Waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Kowsar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta kadib markii Tehraan ay qaaday weerar loo adeegsaday gantaallo balistig ah, kuwaasi ay ku bartilmaameedsanayso guud ahaan Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ilaa 180 gantaal la soo riday, waxaana ay sheegeen in inta badan ay qabteen gantaalada difaaca cirka Israa'iil. Laakiin wariyaha BBC da ee magaalada Qudus ayaa sheegaya in laga yaabo in qaar ka mid ah saldhigyada milatariga Israa'iil la duqeeyey. Madaxweyne Biden ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Maraykanka ee Israa'iil kadib weeraradii gantaalada Iiraan. Waxa uu weerarka Tehraan ku tilmaamay mid laga adkaaday oo aan waxtar lahayn. Biden ayaa shaaca ka qaaday in milatariga Maraykanka Israa'iil kala shaqeeyeen sidii ay isaga caabin lahaayeen weerarka Iiraan. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain ayaa lagu sheegay in Keir Starmer uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz, waxayna labada hogaamiye oo labaduba xulafo muhiim u ah Israa'iil ay dhaleeceeyeen weerarka Iiraan. Faransiiska iyo Jabaan ayaa sidoo kale codkooda ku daray cambaaraynta, laakiin waxay sidoo kale ku baaqeen in dhammaan dhinacyada ay ka fogaadaan xiisad kale. Magaalada Tel Aviivna toddoba qof ayaa lagu dilay weerar toogasho ah, ugu yaraan sagaal kale ayaa ku dhaawacantay oo dhowr ka mid ah ay yihiin kuwo halis ah. Booliiska ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay meel u dhow xarun tareen oo ku taala deegaanka Jaafa ee magaalada. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in labada nin ee weerarka geystay oo la arkayay iyagoo ka soo degaya tareen rakaab ah ay toogteen qof waddada marayay iyo mid ilaalo ahaa. Muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka amniga ayaa muujinayay in mid ka mid ah kooxda weerarka qaaday oo ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca, hase yeeshee ilaa haatan lama oga sababta ka dambeysa weerarka. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa cunaqabatayn cusub ku soo rogay koox Israa'iiliyiin ah oo lala xiriiriyey weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto. Tallaabooyinkan ayaa lagu bartilmaameedsanayaa kooxda dhallinyarada ah ee Hilltop, kuwaasi oo ay maaliyadda Maraykanka ku eedeysay inay ku lug lahaayeen olole dil, weeraro, goobo dab la qabadsiiyey iyo cabsigelinta Falastiiniyiinta. Wararkii subaxnimona waa naga intaa, Kowsar.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Oo hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ka digay cawaaqib xumo kadib markii ay Iiraan gantaalo ku riday guud ahaan Israel. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in ilaa 180 gantaal lasoo riday. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Maraykanka ee Israel kadib markii ay Iiraan weerarka ku qaaday Israel. Haddaba waxa uu tallaabada Tehraan ku tilmaamay mid laga adkaaday oo aan waxtar lahayn. Stuudiyaha waxaa la fadhiya Cabdishukri Haybe oo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah iyo dabcan weerarka gantaal ee Iiraan inoo hay. Cabdishukri.
Kowtharey, Iiraan waxay habeenkii xalay ahaa gantaalo ku weerartay Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaana sheegay in qiyaastii 180 gantaal lasoo riday, kuwaas oo intooda badan la qabtay siday sheegeen. Hubka gantaalada ee Iiraan ay soo ku weerartay Israa'iil ayaa ifiyey hawada sare ee Tel Aviv iyo Qudus, waxayna qaraxyo joogto ah ka dhaliyeen markii difaaca gantaalaha Israa'iil ee Iron Dome ay ka hortageen. Gambaleelo ayaa guud ahaanba laga maqlay Israa'iil, waxaana lagu amray shacabka Israa'iil inay galaan xarumaha gabaadka qaraxyada. Afhayeenka ciidanka difaaca Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in weerarku uu yeelan doono cawaaqib xumo.
Waxaan ku jirnaa feejignaan sare, difaac iyo weerarba. Waxaan ilaalin doonnaa muwaadiniinta Israa'iil. Weerarkan waxa uu yeelan doonaa cawaaqib xumo. Waxaan haynaa qorshayaal, waxaana qaadi doonnaa tallaabooyin goobta iyo wakhtigii aan go'aansanno.
Saacado gudahood ee duqayntii gantaalada riddada dheer ee Iiraan, ciidanka cirka Israa'iil ayaa weeraro dheerada ku qaaday, Kowtharey, Lubnaan, waxayna sheegeen in ay halkaas ka sameeyeen bartilmaameedyo Xisbullah oo ku yaala caasimadda Bayruut ee Lubnaan. Kadib weerarkii Iiraan ee Israa'iil, Kowtharey, waxaa sidoo kale sare u kacay qiimaha saliidda, taasoo dhalisay Cabsi laga qabo in colaadda Bariga Dhexe ay sii ballaariso oo sii ballaarato, ay saameyso sahayda saliidda ee dunida.
Cabdishukri ow, ka sokow Maraykanka oo xaqiijiyey taageerada Israel, sidee wadamada kale ee caalamka arrintan uga falceliyeen?
Cowtharey, horta dabaaldegyo ayaa ka qarxay wadooyinka Teheraan kadib duqeyntii gantaalaha ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Dad badan ayaa isku soo baxay iyagoo haystay calanka Iiraan iyo Xisbullah, iyagoo sidoo kale muujinayay sawirka hogaamiyihii hore ee Xisbullah ee Jimcihii lagu dilay duqeynta cirka ee Israa'iil ay ka fulisay Lubnaan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa difaacay weerarka Iiraan ee maaragtay xalay ay qaadeen, waxaana uga digay Israa'iil fariin uu kusoo qoray barta X. Pezeshkian ayaa sidoo kale sheegay in iyada oo lagu salaynayo xuquuqda sharciga ee Iiraan iyo ujeedka ah nabad iyo amni Iiraan ee gobolka, ay tani tahay jawaab go-aan adaga oo la siiyey Israa'iil, laguna difaacayo danaha iyo muwaadiniinta Iiraan. Waxa uu uga digay Israa'iil in weerarka caaw xalay uu ahaa keliya aragti yar oo ka mid ah awoodaha Iiraan, islamarkaana aysan ku lug yeelan doonin dagaal Iiraan. Ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen, Cowtharey, ku sheegay in weerarku uu jawaab weeraradu inay jawaab u ahaayeen dilka Israa'iil ay ka geysatay u geysatay la taliyo sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga Iiraan iyo dilitaanka hogaamiyaal ka tirsan maleeshiyaadka ay taageerto taageerada ka hela Iiraan ee gobolka. Waxay Xuseen, Cowtharey, hogaamiyihii Xisbullah ee Xasan Nasrullah iyo taliyaha maaragtay taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca ilaalada kacaanka ee maaragtay Iiraan Cabaas Nilforoshan oo Beyruud lagu dilay isbuuci hore. Sidoo kale waxaa lagu soo qaaday dilka hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo bishii Luuliya lagu dilay Teheraan. Inkastoo Israa'iil aysan qiran inay ka dambeysay dilka Haniya, haddana waxaa si ballaaran loo rumaysan yahay inay mas-uul ka tahay. Sarkaal sare oo ka tirsan Iiraan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in hogaamiyaha sare ee dalka Ayatullah Cali Khamenei uu si shaksi ah u bixiyey amarka weerarka. Falcelinta dunida kale ka dhalatayna, shir jaraa'id uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa sheegay in uu cambaareynayo weerarka.
Fariintayadu caawa way caddahay. Waxaan cambaaraynaynaa weerarka Iiraan. Waxaan aqoonsanaynaa xuquuqda Israa'iil ee amniga iyo inay isdifaacdo. Waxaanan taas u sheegayaa si aan gabasho lahayn. Waxaa muuqata in dhammaan dhinacyadu ay ka walacsan yihiin in tani aysan noqon mid ku faafta gobolka oo dhan, laakiin mabda'a xuquuqda Israa'iil ee isdifaaca ayaa ah mid cad.
Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Maraykanku uu si buuxda u taageersan yahay Israa'iil kadib weeraradii gantaalaha ee Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay weerarka Teheraan mid la jabiyey oo aan waxtar lahayn. Mase Biden ayaa sheegay in ciidanka Maraykanku uu la shaqeeyey militariga Israa'iil si loo difaaco weerarka Iiraan.
Aniga ayaa amray ciidanka Maraykanka, si firfircoon ayayna u taageereen difaaca Israa'iil. Waxaana weli qiimaynaynaa saamaynta, laakiin marka la eego waxa aan hadda ognahay, weerarku wuxuu ahaa mid la jebiyey oo aan waxtar lahayn, taasoo caddayn u ah awoodda milatariga Israa'iil iyo ciidanka Maraykanka.
Cowtharey, ee Jarmalka, Jaban iyo waddamo kale ayaa sidoo kale weerarka cambaareeyey, laakiin waxaa gebi ahaanba weerarka aan wax maaragtay buuran aan ka odhan dunida Islaamka, gaar ahaan dunida Carabta.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishukri Haybe Kilaas oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Xisbullah iyo dabcan weeraradii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil. Dhanka Facebookga waxaa jira dhegeystayaal toos inooga dhegeysanaya. Midii laba aan soo qabanayaa fikirkooda. Saciid Cabdi Saalax wuxuu leeyahay: BBC waadi salaame, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam ayaan leenahay. Waxa uu weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil uu ku tilmaamay ifafaale colaad cusub. Dhegeystahan kale waa Shariif Ibraahim Shariif Buulow oo kasoo qoray Dhadhaab. Gantaaladaasi 180-ka ah ay Israa'iil ku weerartay Iiraan, Iiraan ku weerartay aan idhaahda Israa'iil, waxa uu leeyahay waxay jawaab u tahay dilkii Ismaaciil Haniya iyo mas-uuliyiin kale Oo Israa'iil ay ku dishay dalka Iiraan. Runtii Bariga Dhexe waxaa kasoo kordhay dagaal faraha kasii baxaya kadib duulaankii Israa'iil ee Falastiin, ayuu leeyahay. Wuu mahadsan yahay dhegeystahaas iyo kuwa kale ee tooska inooga dhegeysanaya barteena Facebooka. Haddaba maxay noqon kartaa nooca jawaab ay Israa'iil ka bixin karto weerarka gantaalada ee Iiraan? Weerarka Iiraanse maxaa ka dhalan karaa? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan weydiinay Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe. Cabdishukri Haybe ayuu qadka telefoonka ugu waramay.
Dhacdadii xalay dhacday dhacdo aada u weyn bay ahayd runtii, dhacdo aan marnaba laga filanayn bay ahayd Iiraan. Saynu ka warqabno, waxaa jirtay aamus xagga Iiraana oo baryahan ay aamusnayd in muddo ah, laga bilaabo intii la dilay Ismaaciil Haniye oo Iiraan amaba caasimadda Tahraan lagu dhex dilay, iyo markii Xisbullah hogaamiyaheedii la dilay Xasan Nasrallah. Intaba aamus ba ayaa la dareemayey, laakiin aamuskaas wuxuunbaa loo arkayuun dulinimo amaba ducufnimo xaggeeda ah, ilaa iyo ay xalay lagu ambabaray uun weerarkii dhinac kastaba ahaa toddobada magaalo ee Israa'iil ay soo weerartay. Caasimaddii bay soo weerartay, Qudus bay soo weerartay, meelo badan sida Casqalaan bay weerartay. Marka waxa madaafiicda iyo sawaariikhda ay soo tuurtay waxaa aad iyo aad looga yaaban yahay sida aanay cid u ogeyn. Sida doorkii hore waa la ogaa, waana tii loo diyaargaroobay, diyaaraduhu ay u diyaargaroobeen.
Israa'iil waxay isu diyaarinaysaa in weerar dhulka ay ku qaado Lubnaan, oo waxay ciidamo dhoobtay xadka ay la wadaagto Lubnaan, kaas oo ay rabto inay gudahaba u gasho, sida ay bayaan soo baxay ay ku sheegeen inay qaadi doonaan weerar qorshaysan oo bartilmaameedyo gaara leh. Marka arrintani ma laga yaabaa inay baajiso weerarka ay Israa'iil ku qaadayso Lubnaan?
In Israa'iil intaanay weerarka qaadin, gantaalayaeeda lafteeda kaga yimi xagga Xisbullah oo Talaabiib maanta waa la qaraacay, meelo badanna waxbay yeeshay. Isla markaasina Xisbullah waxay sheegeen inaanay weerar ilaa hadda soo qaadin Israa'iil la odhan karo waa weerar dhulka ah. In shalay markii uu hadlayey ku-xigeenkii Xasan Nasrallah, Naciim Qaasim, wuxuu uhi diyaar baan u nahay buu iri in ambadorato ayaan odhan lahaa. Markii uu hadlayey wuxuu lahaa diyaar baan u nahay haddii ciidan, haddii weerar dhulan lagu soo qaado. Marka Xisbullah weli waxaa muuqata mar haddiiba gantaala uu soo tuurayo inuu weli adag yahay. Dhacdadan xalay dhacdina iyo dhacdooyinka kale ee ka dhacay agagaarka Bariga Dhexe, hadday tahay Yeman iyo hadday tahay Ciraaq oo xaruntii Maraykanka lasoo weeraray, waxay dib u dhigi kartaa amaba Israa'iil ku kalifi kartaa inay wax badan dib uga noqoto. Waxaanan filayaa mar haddiiba dhacdadii xalay dhacday inay ka weyn tahay Lubnaan oo markaasi ay iminka u jahaysanayso Israa'iil, oo baryahan baa la hadalhayey inay Iiraan weerarayso.